قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى يعني darsiga walaalaha qaarkood baa soo qoreen, maaragtay, masaa-isha qaarkood ayay walaalaha qaarkood soo qoreen, soo ma ahan macaan mufridaadka, laakiin wax yar maaragtay macaan mufridaadka dib ugu noqon mayno, waqti kalena maaragtay insha Allahu tacala su-aalaha qaarka weydiin doonaa. Waxaan ku jirnay sharxii ama tacliiqii basiidka ahaa Maqsuuratu Ibnu Durayd ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabkayga 23 weeyaan, madinka waa ka duwan yahay. Waxaa jira beyt ama waxaan dhihi lahaa hal beyt oo wacadda low kaanat lahu dunya bima fiiha fazaalat canhu dunyaahu sawa. Beytkaasi asalka mid ma ahan, gabaygii Ibnu Durayd ka mid ma aha, macnihiisuna iyo markaad fiirisay tarkiibkiisuna waa rakiig, xataa habka uu qaabka u dhisan yahay bimujarad aada fiirisid ayaad waxaad garan karaysaa inuusan maaragtay uusan kamid ahayn nusqooyinka asalkana kamid maaha, laguma tiriyo. Waxaan sheegnay inay maaragtay idraaj shicirka waxbaa la dabageliyaa, idraaj shicirka uu leeyahay marka qaarkood oo waxyaa lagu dari karaa jira. Waxaan qaadanay asagoo noogu dambeeyey, isagoo markuu kasoo hadlay Ibnu Durayd dhibaatooyinkii haystay. Anta alyawm macana dayib in sha Allahu tacala nuxaawil yani nufahimaka bacd shay ma fahimta tasal in sha Allah. Marka Ibnu Durayd wuxuu ka hadlayay dhibkii soo gaaray, ama ha noqoto safarkii dheeray, qurbadii dhulkiisa uu ka fogaa, yacni duqnimadii, waayeelnimada, humuumtay, murugta, waxyaalaha kala duwan buu maarata ka hadlayay. Ibnu Durayd kana yashtaki fi ashyaa kathiira, minha algurba can alwatan, wa minha ashaykhuukha, wa minha alhumuum, wa minha qilat addunya wa gayri dalik. Waxyaalaas dhan uu ka sheekay, soo maa? Markii dambe wuxuu yihi maarasta man low hawat alaflaaku min jawaanib aljawi calayhi maa shaka. Hadalkaas oo aan iri maarata waa hadal maaragtay xadgudubka shucarada kamid ah, wa anahum yaquuluuna ma laa yafcaluun. Hada min caadati ashucaraa cala alictidaa yani fi lkalaam wa alguluw fi tacbiir. Marka wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay musiibooyinkii duruufihii ku dhacay, waxaad ku dhacday oo aad dhib u geysatay man low hawat alaflaak, qof haddii maaragtay xidigaha iyo meerayaasha sare iyo hadday kusoo dhacaan min jawaanib aljawi. Jawigu waa meeshaan aan arkayno markaan fiirino hawada. Aljawu huwa aladi yadhar lana cindama nandur ila alfowq, hada yusama aljaw. Marka hawadaasi xagga sare unba ujeedahay, hadday uga soo dhacdo aflaagtu, maa shaka, ma maarata maxba ma sheegteen, mana dareemeen, ma dareen ma laha. Marka hadalkaasi hadal aan sax ahayn, soo maa? Hadday 1 kiilo kusoo dhacdo waxa weeya qayladiisi meel galo la heli maayo, laakiin waa maaratay waa on maaratay xadgudub ba iska sameeyaan. Wanagina niri waa beytkii ardadiisa qeybo kamid ay dhihi jireen, maaratay cudur baa ku dhacay, hadduu cudurkaasina ku dhacay qalalka guriga xataa haddii lasoo galo xanuun buu dareemayay. Beytkana laga raacay yihahdeen, Ilahay baa garanaya. Su-aal baa marka imaanaysa: haddaad ninka adkaysiga leh oo noocaas aad tahay, limaada ishtakayta fi lmaadi? Abyaaddii hore maxaad u sheegatay? Huna yaأti su'aal: ida kunta hada arajul yani aladi yataxamal cala shadaa'id bihada shakli, limaada ishtakayta saabiqa? Limaada dakarta alabyaat saabiqa? Fayaqul huna yucalliq, marka wuxuu leeyahay sababihii keenay inaan hore u sheegto waxa weeyaan laakinaha nafthatu masduurin ida jaasha luqaamun min nawaaxiha cama. Laakinaha ay alabyaat almaadiya walkalaam asaabiq, Erayadii hore aan iri iyo hadalladii horreeyey ee laga daba yimid hadalka waa nafthatu masduurin. Almasduur huwa aladii fii sadrihi alam wa marad, yuqaalu masduurun ay bimacnaa usiiba maradun fii sadrihi. Marka wuxuu leeyahay waa nin xabadka ka jiran ama ka jiran, ma garanaysaa, xabad ka jiran, naftadiisa wuxuu soo tufay weeyaan. Waa tufkiis wuxuu tufay weeyaan. Nafth huwa annafthu, yusama annafkhu macahu riix, macahu riiq, cafwan, annafkhu macahu alriiq yusama annafth. Ama annafkhu fayakunu bila riiq, nacam, yusama nafkh bilkhaa. Nafakha fi alطacaam wanafakha fi alinaa ida lam yakun macahu riiq. Ama ida kan annafthu min shari annafaathaat fi lcuqad, waa markay la socoto xoogaa yaroo maarata caliya yar la socoto ayaa la yidhaha nafhiga. Nafkhiguna waa hawada keli ah, haddaad ku afuuftid baa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha aan sheegayo waa nafthatu masduurin. Nafthatu masduur, qofku hadduu murug qalbigiisa ka buuxdo ama uu mushkila haysato, waa inuu hadlaa weeyaan. Eryadaasi uu ku hadlo ka soo baxa ayaa ujeedaa nafthatu masduur. Nin maaragtay mushkilad haysataan ahay, maaragtay xabadka ka jiran, saas darteed baa ereyada gabayga aan tiriyey waxa weeyaan waa cabiritaan aan cabirayo waxaan gudahayga ka dareemayo ayaa ujeedaa, ma garanaysaa. Waa shay tacbiir. Alabyaat hiya cibaara can ixsaasi albaatini aladi yaxus min alaalaam wa min alhumuum wama yashcuru fi qaraarati nafsihi min alhami walxasn wagayri dalik. Hadihi hiya nafthatu masduur, laakinaha ay alabyaat, abyaadaas aan tiriyey, ma hiya nafthatu masduurin, yani nafthatu insaan yani mariid min asadr fanafatha bacd alkalaam. Wa qulna Cabdullahi bn Mascuud qiila lahu hal anshada shicran, faqiila lahu hal anta tunshidu shicr wa anta yani qudwa, faqaala laa budda lilmasduuri min an yanfuth, laa budda lilmasduuri min an yanfuth. Qof xabadka ka jirane waa in wax soo tuuraa maarta, hadalka inuu cabiro wax sheegay weeyaan. Laakinaha nafatu masduur. Idaa jaasha luqaamun min nawaaxiiha camaa. Marka wuxuu sii tilmaamayaa nafsadaasi nooca ay tahay soo tuurayo. Ou leeyahay idaa jaasha, haddii ma garanaysaa uu kor noqdo, uu kaco, luqaamun caliyo, xaako iyo wixii lamid ah, xumbo, min nawaaxiha ay min nawaaxi satr, xabadka gaararkiisa, camaa wuu soco, wuu daadanaya maarta. Camaa bimacnaa saala, saala dalika lucaab. Haddii ma garanaysaa qofka afkiisa ama gudihiisa uu ka jiran yahay, waxaa dhici karaya inuu maarata caliyadu ka daadato, soo sax maa? Haddana waa tashbiih kale oo ka duwan. Wuxuu ku shabahayaa neefka geela ah markuu doobiyo, uu doobinayo, abuurta ka timaada ayaa luqaamka la yihahdaa. Bini aadamka wixii ka yimaada lucaab baa la yihahdaa. Erada waa isku dhow yihiin. Insaanka waxaa la yihahdaa lucaab, geelana luqaam baa la yihahdaa. Fa nafsu waa isku dhow yihin. Marka mid waa eraban waxbaa loo isticmaalaa. Geelu markuu markaa uu doobiyo, waxa weeyaan waxaa ka daata waxaa la yidhaahdo ruqaam, ayaa luqaam baa ka daata, ama neefku dhici kara ka daata. Marka wuxuu kaleeyahay waxaa iga soo baxayaa maadaama aan qalbi ka jiranahay, waa aan maaragtay caliyada ku jirta iyo xaakada ku jirta iyo qalbiga waxa iga jira iga daadanaya kuleeyahay, way ka soo daadanaya. Marka neefka geelaabuu ku sheega. Camaa sideedaba camal ibilu baa loo isticmaalaa. Geelu markay ka daato aburtu ayaa loo isticmaalaa, geela nooca uta, lakin waa tashbiih ku shabahayo. Qaal idaa, nacam, maada qultu? Idaa jaasha huna yushabbih nafthatuhu min sadrihi, yushabbih kaibilin saalat minhu ragwa aw zabat. Faida kana alinsaan masduur mariid min alqalb Laabudda an yasiila minhu lucaab. Fayaqulu hadihi alabyaat hiya cibaara can saylaan allucaab aladi huwa fi dakhili, hakada yaqul yani hada alabyaat. Nacam. Qofka hadduu maalan qof TB qaba, soo inuu candhuuf iyo tufo ma ah, leanna gudahu ka jiran yahay. Waa inuu wax soo tuuraa maarata, xaka iyo candhuuf iyo, leanna gudahu ka jiran yahay. Hadduu TB oo kale oo qaba way kamid tahay. Marka kaas waxay xagga geela iyo wax uga shabahaya masduurka lay magaranaysaa. Luqaamka xumbada geelu afka keenaa la yihahdaa. Ayib, wuxuu leeyahay idaa jaasha, idaa jaasha, jaasha bimacnaa irtafac wa calaa weeyaan, uu kor noqday. Sida aan idhaahno oo kale maaragtay, jaasha alqidru haddaan idhahno maaragtay, cindama yajiishu jaasha alqadru idaa galaa wartafac ma fiihi. Kadalika sumiyat, yuqaalu jaashat alamwaaj ida haajat alamwaaj, wa minhu sumiya aljeysh jeyshan, liana aljeysh bimacnaa anahu yahub linajda aw liqitaal aw taxarak wayartafic haakada. Marka masaladu waa isku mid weeyaan. Geela waxaa dhihi lahay kor noqoshadu ama dherigiibaa maaragtay dabka marka la saaro ayaa la yidhahdaa, oo karaan biyuhu ayaa la yidhahdaa dherigiibaa karay oo jaasha alqidru. Sidoo kale hirarka mawjadaha badda markay kacaan, jaashat ilamwaaj, hirarkiibaa kacay ayaa la yidhahdaa. Jeyshka laftiisa, ciidanka jeyshka sidaasaa loogu bixiyey, leanna waa ciidan inuu kaco, difaac u kaco iyo magaran loogu talagalay weeyaan. Marka yani jaasha luqaamun macnaheedu waa isu idaafaysan tahayo. Idaa jaasha maxaan dhihi lahay, waxaan dhihi lahay cafwan, ficil iyo faacilkiis weeyaan. Idaa jaasha haddii uu kaco luqaamun, luqaamun faacilkii jaasha weeyaan. Luqaamna waxaan nidhi huwa mithlu lucaab alluqaam, lakin alluqaam lilibil wallucaabu linnaas. Fa marka hadduu kaco lucaabkaasi ama xumbadaas hadday kacdo min nawaaxiha, ay nawaaxi maada? Nawaaxi sadr. Xaggee ka imaanaysaa? Gaararka xabadkay ka imaanaysaa. Hadday markaa kacdo min nawaaxi sadr, laabudda an yasiila idan cama, ay bimacnaa saala hada lucaab, waa inuu maarata shubmaa. Marka waa tashbiih uu ku shabahayo, u ekaysiinayo abyaadda uu tufayo iyo qof xabadka ka jiran caliyada iyo candhuufta soo tufayo isu ekaysiinayo. Waa laa shak sida qofkaas una u tufay tahay ay anigana abyaaddu iga soo baxayaan buu leeyahay, anu murug baa keentay, qofkan cudur baa keenay. Marka labadu waa soo weyaan. Cama bimacnaa cama albaciiru bilucaabihi baa la yidhaha. Haddii maaragtay awrka ama baciirka oo kale, neefka geela au socdo xumbada ama waxay lamid ahay lucaabkiisa. Ayib, camal mawja xataa waa loo isticmaala marka qaarkood. Ma masaladaas waa waadixa ma malaynaya beegaas. Dayib, markuu intaa sheegay ayaa wuxuu leeyahay dhib baa i gaaray baa awal oranayay, maadaama dhibkii haddana uu gaaray ayuu leeyahay waaba markasta baa qasbana inaan maarata iska dulqaato. Uu leeyahay radiitu qasran wa cala alqasri ridaa man kana daa suktin calaa sarfi alqada. Radiitu qasran, raalli baan noqday, qasab baan raalli ku noqday, sandulla qasab raalli ku noqonaya bui marta dhibka ay gaaraya raalli baan ku noqday, qasab sandulle. Wa cala alqasri, qasabka ayuu ahaaday ridaa man qof raalli ahaanshihiisa kaana ahaaday daa sukdin carab mid u saaxiib ah calaa sarfi alqadaa, qadarta ilaahay gedgadoonkeeda qofkii u caraysanay qasab sandullow raalli ku noqonaya. Sax maha? Hama dooro ama ha dooranin qadarta ilaahay, yani ma astatiic an ka hor imaan karaysa. Yani hada albeyt yaquul ana mahma asaabanii min ashiddati walmasaa'ib fainanii majbuurun wa mukrahun an asbir cala raqmi anfi, lianna qada'a allahi wa qadarihi laa axad yastadiicu yuwaajihu, fa ana cala ayi xaal makruuhun raqma anfi an ataqabal ma qadaahu allahu subxaanahu wa tacala. Yaquulu hakada radiitu qasran, radiitu bimacnaa taqabalt xukm allah, qasran ay qahran, alqasru bisiini qasarahu ay qaharahu wa galaba calayhi. Wa ama bisaad maada yakun saad?
Qasr, alqasr aladi buni wala alqasru fi luqa alcarabiya alaslu huwa almancu, xuurun maqsuuraat fi lkhiyaam aladi qusirna wa municna fi bisaat. Ayib, falmuhim huna qaala qasran ay qahran, radiitu qahran, bimacnaa aakhar radiitu raqma anfi, raalli baan noqday, qasab baan raalli ku noqday. Markaasuu leeyahay uma bayan calaa annahu insaan laysa lahu manduuxat walaa mahrab walaa mafar can qada'i illahi wa qadarihi subxaanahu wa tacala, mahma xaawal kuli ma yastadiic an yafira yani can qadar illah, laa yastadiic insaan. Qaal wacala alqasri ridaa man kana daa suktin cala sarfi alqada. Asalku muxuu ahaa? Wa ridaa raalli ahaansho, wa ridaa man isu idaafayno, wa ridaa man qof raalli ahaanshihiisa kaana ahaaday daa sukdin caro mid u caraysan calaa sarfi alqadaa qadarta ilahay gadgadoonkeeda, qofkaas dushiisa waxa ahaaday nacam waa raalli ahaanshihiisu cala alqasri buu ahaaday, allah qasab buu ahaaday. Wa ridaa man kaana daa sukdin calaa sarfi alqadaa cala alqasri, qasab buu ahaaday. Qofkii doonaya inuu maarata qadarta ilaahay ka cararo qasab buu ku qasbay. Waa sida qur-aanku maaragtay uu tilmaamay, man kaana yadunu an lan yansurahu llah falyamdud bisababin ila samaa uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yaqiif. Marka ilahay waxa gooyo go-aan gaaro, waxba kama qaban karti, ismarji weyaan, adoo nafta iska qaad, wax ka qaban karti si ilahay ugu talagalay bay u soconaysa qadarta ilahay subxana watala. Laa axad yastadiic yujaabihu qadar allahi caza wajal. Ayib, ereyada marka ereyada radiitu waan raali noqday, qasran, qasran waxaan idhi kurhan, sax ayaan nidhi maarta qasab. Soomaalida waa soo egyihiin qasab iyo qasr, soo sax qasab weeyaan iyo qasr. Radiitu qasran. Wa cala alqasri qasabka dushiisa ayuu ahaaday ridaa man qof raalli ahaanshihiis kaana ahaaday daa sukdin. Sakhat bimacnaa wuu carooday weeyaan, sakhit allahu calayhim daa sukdin, sukdin calaa sarf, muxuu caraysan yahay? Sukdin calaa sarfi alqadaa ay calaa tagayur alqadaa. Yani asarfu huwa tagayur wa tabadul. Axyaana taatiika alaqdaar bima laa tashtahiihi sufun, soo sax maa? Marka qaarkood qadartu waxay kuu keenaysaa waxaadan jeclayn, ma garanaysaa, yowmun laka wa yowmun calayk. Marka calaa sarfi alqadaa saas ujeeda, calaa sarfi qadaa illahi subxaana wa tacala. Qadaa yaqdii qadaa'an, marka waa maqsuur weeyaan, sida casa oo kale. Nacam, calaa sarfi alqada. Erey cusub ma jiraan malaynaya. Ayib, fa ina alqasra yaruduhu larda. Qofkan oo kale marka ajri ma ka helayaa? Qofkii ilaahay qadartiisa sandullayna ma ku qasbana ha yidhahda haddaba maarata ma la dhihi karaa waa sabuur? Maya, mila hada laysa bisabuur walaa yajid minhu alajr. Nacam, wainama asabru cinda sadmati ula, laabudda insaan yaxtasib. Laakiin waxa weyan waa lay qasbay hadduu leeyahay, waa ku qasbana, ajir maa garanaya, ajir ma laha, laakiin waa shaacir un. Ina aljadiidayni ida ma stawlaya calaa jadiidin adnayaahu lilbila. Waxaan ku qasbanahay calaa sarfi alqada, soo ma dhihin? Qadarta ilaahay gadgadoonkeeda. Qadarta ilahay waxaa ka mid ah ilaa habeen iyo maalin inuu bini aadamka marinayo. Habeenka iyo maalintu waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin bini aadamku waxa dhammaynayo ayaga, ma garanaysaa? Habeen iyo maalin markay ku maraanba inaad ma garanaysaa ku dhamaynayaan. Habeenkii maalintu wuxuu ku mashaaciro ku cabiraya, way ku korinayaan, laakiin waa ku sirayaan. Maana ogeyn buu leeyahay yaraantii intay kobciyeen kobciyeen oo ma garanaysa sirsireen anoo iska faraxsan inay duqnimo iyo dulli gadaal igu qarinayaan, maana ogeyn buu maarata, way sirayaan. Marka waxuu leeyahay ina aljadiidayni, labada cusubi, ina aljadiidayni huma alleylu wannahaar, habeenka iyo maalinta. Yaati leyl wa yadhab wa yaati nahaar wa yadhab, walidalika sumiya yani jadiidaani aw sumiya jadiidayni. Limaada? Liannahumaa yastajidaan, labadooda waa cusboonanayaan, mar habeena imaanaya, maalin baa tegaya. Jadiidayn saas baa lagu bixiyey, jadiidayn iyo Waxaa la yihahdaa sidoo kale waxaa la yihahdaa almulawani, waxaa la yidhahdoo kale alcasraani, yusama casraan, mulawan leannahu leylkii naarka ma garanaysaa, iyo jadiideyn, jadiidaani waa isku mid weyaan, magacyaal badan ba leeyihin. Ina aljadiidayni, labada cusub, habeenka iyo maalintu, idaa mastawlaya, idaa taqallaba, hadday maaragtay ka awood badiyaan, idaa galaba, idaa saytara calaa jadiid, jadiid waaxid waljadiidaan huma ithnaan, faaljadiid athani huwa shaks. Ida istawlaya calaa jadiid, qof cusub, yani qof hadda dhashay ama nin da'yar, hadday maaragtay idaa galaba calaa shaksin xadiidi sin wa jadiid fi dunya, adnayaahu, waxay u dhoweynayaan ila albilaa, halaag bay u dhoweynayaan. Yani maru leyli wannahaar yajcalaani shaab shaykhan uma yafni yadhab. Nacam, fayaquul hada huwa sarfu alqada walqadar aladi laysa liya xiilat can dafcihi. Qadaha iyo qadarta aan awoodi karaynin waxaa laygu salladay habeen iyo maalin baa laygu salladay. Allahu subxana wa taala sallada calaya alleyla wannahaar fayacmalaani fiya, nacam, wa ana jadiid wahuma jadiidaani wathnaani yaglibaani cala waaxid. Nacam. Ayib, wuxuu yiri ina aljadiidayni, labada cusubi, idaa mastawlaya, istawlaa calayhi, ay bimacnaa galaba calayhi, kama huwa macruuf, yani calaa jadiidin, calaa shaabin sagiir mithli, adnayaahu ay adnayaa aljadiid, qarabaahu ilaa ayn? Ila albila, ila albila, ila almowt. Waxay u dhoweynayaan ila albila, wayaqsud albila huna yaqsud almowt washaykhuuqa. Nacam, duqnimo kabacdina geeri bay u dhoweynayaan. Adnayaahu libila. Baliya thawbu bimacnaa waa maxaa la af Soomaaliga, waa duqoobay, waa duugoobay, soo maha? Waraqatun baaliya, waa warqad gabowday, duqowday, baaliyowday, haddaad farta ku taabato kala firdhanaysa maarta. Wahaluma haakada insaan yakunu yamuut, yani tactaridu lahu shaykhuuqa. Ayib, ma kuntu adri wالzamaanu muulacun bishati malmuumin wanakfi quwa ana alqada'a qaadifi fii huwatin laa tastabilu nafsu man fiiha hawa, nafsu man fiiha hawa. Weli qadaa wa qadartiibu maarta ka hadlayaa, uu leeyahay qadaha iyo qadarta waa ku qasban inaan ku sabro, maxaa yeeley qadaha iyo qadartu waxaa laygu sallada habeen iyo maalin, labadaydu daayarnimadeyda dhameeyo, geeri iyo duqnimo ii dhoweeyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay wamaa kuntu adri, anugu ma garanaynin, wazamaanu muulac, zamankana waxaaba la jeclaysiiyey, habeenkii maalintii weeyaan, waxaaba wuxuu ku maman yahay oo la jeclaysiiyey bishati malmuum, shay wada jira inuu kala daadiyo ayaaba ma garanaysa uu ku maman yahay, iyo wanakfi quwa, awoodaha jira inuu burburiyo, wanakfi jebinta quwan, waa jamcu quwatin, quwan, awoodaha inuu burburiyo. Tankiif miya? Ha, sax weeyaan, wa tankiifi, sax weeyaan, wa tankiifi quwan. Tankiif, tankiifku waxa weyan ayadu waa burburin weeyaan, min nakatha ankaathan, kama warada fi lqur'aan, ankaathan tattakhiduun. Nacam, nakatha bimacnaa naqada, waa buriyey weeyaan. Tankiif haddaan idhahno waa tafciil, nakahtu shaya ankuhuhu nakthan idaa kasartahu wa naqadtahu. Nakahtu alxabla bacda yani falti aw lafihi, nakahtu alxabl, xariga marka la furfuro ayaa loo isticmaala maarta taag daraado, fayakunu alxablu daciifan bacda an kaana qawiyan. Waayahay, Wuxuu leeyahay: wamaa kuntu maanan ahayn adri mid garanaya, wazamaanu sideeda zamankuna muulacun waxaa la jeclaysiiyey bishati malmuumin, shay wada jira kala geyntiisa, iyo wa tankiifi quwaan, awood maaratay burburinteeda. Ma aanan malaynaynin, mana ma garanaynin ana alqadaa'a qadarta Ilaahay qaadifii inay tuurayso fii huwatin, inay igu tuurayso booraan igu tuurayso, ama waxaad tiraahdaa inay god igu ridayso maanan ogeyn. Bohol, bohol ma taqaan? Bohosh, inay bohol igu ridayso maanan ogeyn oo bohol igu tuurayso. Laa tastabilu aysan ka badbaadayn nafsu man qof naftiis hawaa dhacay fiihaa godkaasi ama bohoshaas ku dhacay isan ka badbaadayn maanan u malaynaynin buu leey maarta. Ayib, maa kuntu adri, hadda tacbiirka si noogu fududaado icraabeed, maa kuntu adri ana alqada'a qaadifi fii huwatin laa tastabilu nafsu man fiiha hawaa wazamaanu muulacun bishati malmuumin wa tankiifi quwa. Tacbiirku hadalku asalku saas buu uu yahay maarta, si maarata u fududaado. Hada awal asl, nacam, liannaha adri mafcuulkeedu waa jumladana ana alqada'a qaadifi weeyaan. Nacam, wazamaanu ima tajcalu xaalan wa ima jumla muctarida, labadaba baa dhigi karaysaa intaa dambe. Marka muxuu hadalka asalkiisu muxuu kaana aslu kalaam? Ma kuntu adri, ma kuntu aclam, lam yadur fi khaladii wa fi dimaaqi ana alqada'a qaadifi, ana alqada'a walqadar yarmini fi huwatin. Huwa hiya alxufra alati aclaa'uha dayiq wa asfaluha waasic, wa caksuha kuwa. Nacam, kuwa ida kaana asfaluha dayiq wa aclaaha waasic yusama kuwa. Ma kuntu adunu ana alqadaء walqadar yarmini fi xufratin laa yanju man waqaca fiiha, walkalaam kulu hakada. La ma kuntu adun ana alqadaء walqadara yarmini fi xufratin aladi man waqaca fiiha laa yanju minha. Wasabab ma huwa? Liana azaman daa'iman huwa yuxib an yufariqa bayna shayin mujtamac wa an yudacifu kula quwa. Hada zaman yuxibu dalik ashad alxub, fasulidtu calaya zaman wafacala fi hada afaacil, saasoo kale raba inuu yihahdo. Marka maa kuntu adri maan ahayn mid malaynaya. Mafcuulkii waxaan idhi ana alqada'a qaadifani weeyaan, qaadifi qadada Ilaahay iyo qadarta Alla inay tuurayso. Qaadifi qadafa alxajara bimacnaa ramaahu, soo sax maaha ayaa la yihahdaa maarta. Qadaf alxajara, Carabtu markay dhahaan dhagaxa qadafa alxajar ay dhahaan, wa xadafa alcasa usha, laakiin ayada xadaf bay u isticmaalaan. Soo hadda dadku wax kastaba qadaf bay u isticmaalaan, laakiin asalka yuqaalu yani qadafa alxajar wa xadafa alcasa. Ayib, ana alqada'a qaadifi, qadartu inay tuurayso biquwa igu tuurayso, yani turqimuni wa tarmini biquwa. Ma u malaymayn tarmini fii huwatin inay bohol igu ridayso, ama waxaad tiraahdaa booraan. Soomaalida af Soomaliya booraanna waa la yihahdaa. Booraanku waxa weeyaan waa godku markuu afkiisuna uu yar yahay, hoostiisuna ay weyn tahay ayaa la yihahdaa huwada. Waxaa kasoo cagsigeeda ah godku hoos buu ka yaraan karaa, afkiisuna weynaan karaa, markaa kuwa la yihahdaa luqada maarta. Nacam, kuwa, huwa iyo kuwa labada waa saas weeyaan. Marka huwada hadda ujeeda muxuu yahay oo ku tuuray qadahu iyo qadartu ay ku tuurayso? Waa duqnimadiis, duqnimada weeyaan. Ma umalaymayn zamanku inuu saas i gelayo, aan saan u duqoobayo ee heerkaas aan gaarayo, maarata umalaymayn ayuu leey maarata. Fii huwatin, huwadaasoo laa tastabilu, istaballa Bimacnaa tabara'a aw bari'a, wuu raysto oo kale maarta. Aballa wastaballa idaa bara'a can ilmarad oo kale. Marka waxaa leeyahay isticmaalka oo isticmaala meeshan oo kale luq ahaan khalad weeyaan, leannahu god qof ku dhacay waxa weeyaan waa ka fayoobaaday in la yiraha waxa ka fiican waa ka badbaaday, lafdi badbaado oo kale inuu isticmaalay ahayd. Muhim wuxuu leeyahay laa tastabilu ay laa tanjuwa, alaan huwa maqsuudu hakada, laa tastabilu aysan ka badbaadayn nafsu man qof naftiis, laa tanjuwa nafsu axadin hawaa ay waqaca fiiha fi maada fi lhuwati, fi lhuwa, oo laa tastabilu aysan badbaadayn nafsu man qof naftiis waqaca hawaa ku dhacay fiihaa maarata godkaa ku dhacay ama booraha ku dhacay, booraankaas qofkii ku dhacay uusan ka badbaadayn. Wazamaan zamankuna kor usoo laabo, wazamaanu zamanku muulacun isi mafcuul baan aqrinaynaa, waa la jeclaysiiyey. Muulac walaca bishay bimacnaa axabahu xuban shadiida, ana walicun fi hada alamr, yani bimacnaa uxibuhu xuban shadiida maarta. Wazamaanu muulac, zamankana waxaa la jeclaysiiyey bishati malmuumin, shay wada jira inuu kala geeyo maarta. Shatta tashtiit shataat ashtaatan liyurow maada shatiit shataat ashyaa almutafariqa. Malmuum lama ashaya bimacnaa jamacahu, lama yulimu, nacam, bimacnaa jamc. Walmalmuum huwa almujtamic. Walqur'aan alkariim watuxibuuna maala xuban wata'kuluuna turaatha aklan laman, yani lama aklan lama bimacnaa majmuuc, taakuduuna bilmajmuuc kada wata'kuluuna kulahu laa tatrukuuna shay, sax. Fahuwa almaqsuud hakada bishati malmuumin zaman, wazamanu muulac, azamanu yuxib, wuu jecel yahay bishati malmuumin shay la kulmiyey kala daadintiisa, iyo wa tankiifi, wazamanu muulacun bitankiifi quwa weyaan, iyo tankiifi quwa, awoodda ma garanaysaa taag darayntiisa ama jebinteeda oo kale, waxyaalaha awoodda awoodaha. Tankiif dakarna min annakf, quwa huwa jamcu quwa, fayankith yudcif wa yudamir. Nakatha alxabl kama qulna, yuqaalu nakatha alxabl, xaragii buu furfuray suu taag daraada markaas. Ayib, beytkaasna intaas buu ku sheegay. Uma qaal fain cahartu bacdaha in waalat nafsii min haata faqulaa laa laca. Waxau leeyahay fain cahartu, hadday lugtu ii baxdo, haddaan simbiririxdo, bacdahaa musiibadaa gadaasheed ugu dhacday, wa in waalat nafsii, nafteedu hadday ka badbaado, min haatihaa balaayadaas hadday ka badbaado, faquulaa waxaad tidhaahdeen laa laca, alla uusan ka kicin dhaha maarta, dib dambe alla uusan uga kicin dhaha maarta, ta dib dambe bay ku dhacdo musiibada ku dhacday inkaaraba. Huwa yaquulu huna ana alaan saqadtu fi warda wa saqadtu fi mushkila kabiira, lakinani in waqactu marata thaniya fi hadihi alwarda, in najat nafsi wa kharajtu saliman min hadihi alwarda alati waqactu fiiha, uma waqactu bacdaha, fadcuu calaya bicadami annajaat. Nacam, falaa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Marka waxay leeyihiin waxuu tamaninaya waxaan suurtagal ahayn. Mushkilada ku dhacay awal maxay ahayd? Mushkilatu shaykhuuqa, duqnimay ahayd, soo maa? Da'yarnimo dib hadday igu soo laabato oo markaa kabacdi maaragtay duqnimo ay ii timaado, inkaara u leeyahay.
Laakiin waxa weya waa suurtagal miya? Huwa yatamana shay mustaxiil, yaqul low rajaca ilaya cahdu shabaab wa cahdu sixa, uma waqactu bacda dalika fi shaykhuuqa, fa yani udcuu calaya ana laa anju bacda dalik, faaxfadu shabaabi wa udaafic canha. Fahada khayaal, yani shay qadiya laysat, laa yumkin. Alaa layta shabaaba yacuudu liya yowman faukhbirahu bima facal ma shay. Qaala fain cahartu bacdaha, cahara wa tacahara huwa idaa saqata alinsaan wahuwa laa yuriidu dalik, waa la yihahdaa maaragtay lugtu markay ku baxdo, tacahart bimacnaa saqat, kharajat rijlii aw shay, tacaharta calaa qishri mawsim maala, qof qob moosa isku taagta lugtaa kuu baxday, taqul tacahart, sax? Waxa weeyaan fatacaharku waxa weyan qofku inuu maarata dhaadhaco. Marna macno ahaan baa loo adeegsadaaho, akhlaaq ahaan qofkaasi waa dhaadhacay waa la yihahdaa hadday, laakiin asal waxaa laga keena qofka lugtu inay u baxdo, markaas uu dhaco maarata u kufo ayaa asalkeedu ahayd, laakiin macaani badan baa loo isticmaala xag macno ahaan, qofka dhaadhaco kale, lug baa u baxday oo kale waa la yihahdaa maarata tacahar fulan, tacaharat almar'atu fii mirdiha oo kale, maradeeday ku kuftay haweentii. Almar'a ida tacaharat bithawbiha. Nacam. Mara warada fi lxadiis fi saxiixayn xadiis Caaisha annaha kanat maca imra'a fatacaaharat, faqaalat yani tacisan limisطax bn Athaaf. Nacam. Fabacda dalika bada'at taxki laha qisat alifki wagayri dalik, xadiis Caaisha macruuf yani. Almuhim, fain cahartu bacdaha, الضمير يعود على المصائب المشكلة التي وقع فيها. إن تعثرت بعدها، بعد هذه الورطة، بعد هذه المشكلة، mushkiladaas musiibada gadaasheed haddii aan maaragta lugtu ii baxdo, haddaan da'nimo u laabto oo da'nimada dib igu soo laabato oo caafimaadka dib igu soo laabto, wixii igu dhacay hadday igu dhacaan. Fa in huwa xarfu shart jaazim, faqabla an qabla yani qabla dikri aljawaab bada'a yadkuru shartan aakhar. Intuusan jawaabtii sheegin buu shardi kale haddana sheegay. Fain cahartu bacdaha, ayib, haddaan simbirraxdo lugtu ii baxdo gadaasheed, faquulaa laa laca, asalka saasay ahayd oo jawaab shardigii waxa weeyaan waa faquulaa weeyaan. Hadday lugtu ii baxdo intaa dabadeed dhib ugu dhaco, faquulaa waxaad tirahdeen laa laca, alla uusan ka kicin, saas dhaha maarta. Wuxuu yidhi wain wa'alat nafsii, nafteedu hadday badbaado. Wa'alat bimacnaa najat. Wa'altu min kada wa kada, wa'altu lyowma min xaadithin, waxaan ka badbaaday yani musiibo, shil baan ka badbaadan leeda maarta. Wa'altu min warda, wa'altu min mushkila. Marka waxa waa fain najawtu ya in wa'alat nafsii, nafsiya, wa'alat nafsiya, nafteedu hadday badbaado, min haataha walaa min haata, min haata kaagaas bimacnaa min haadihi oo kale weeyaan. Min haata waa luqooyinkii ma garanaysaa ay kamid tahay maaratay ismu ishaarada, min haata, min haata ay min haadihi, ay nacam, wa hiya luqa min luqaat ismu ishaara yuqaal haat, haat, haata. Hadday ka badbaado wa'alad nafsiya min haata, midaas hadday nafteedu ka badbaado, faquulaa waxaad tidhaahdeen laa laca, laa laca. Laca huwa ismu ficli amr asluh, lacan fanuwina liajli yani liajli nakira tankiir, mithlu sah, sahin aqul, yani sahin cindama aqulu hiya nakira, nakira darteeda markaan doon inaan nakira ka dhigo ayaa la tanwiiniyaa ism ficli amriga, sida sah, sahin oo kale le mogtaa, mah, mahin. Haddaan mahin iraahdo nakiro kalean ujeedaa, haddaan ma garanaysaa sax iraadana, sax yani aamus weeyaan la yaqaan. Sahin markaa iraado waa aamus oo dhan, aamus yani waa aamus la yirahdo dhan. Marka asalku laca, laca ayay ahayd. Lacan wuxuu u tanwiiniyey, u yidhi laca u taag, waa tanwiintii alifta la taagay. Laca marka wuxuu u tanwiiniyey nakira daraaddeeda. Ayib, laca waxaa loo isticmaalaa qofku haddii ou kufo, Soomaalida waxbay way leeyihiin, qofku hadduu kufo, haddaad rabtid maaragtay kufka inuu ka kaco, waxaad leedahay laca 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 leedahay maarata, ka kac ka kac ma kale oo kale weya. Haddaad rabto inuusan ka kicinna maxaad leedahay? Laa laca laa laca, ha ka kicin maarata, ha waqaada ka kicin weya. هذا الإنسان إذا تعثر في اللغة العربية، إذا تعثر الإنسان، إن كنت تريد يعني أن يقوم من عثرته تقول لعى لعى، فإن كنت تريد أنه لا يقوم من عثرته تقول لا لعى لا لعى، يعني بمعنى لا تقوم عن عثرتك. نعم، فهذه لعن. وكذلك يقولون تعسا تعسا ولعن وغيرها، هي ألفاظ التي يستخدم الإنسان عندما يتعثر، يقولون يعني لعى ضد تعسا. نعم. طيب، المهم واضح أعتقد هذه الأبيات. فإن عثرت haddii aan lugtu ii baxdo bacdaha musiibada gadaasheed, wain wa'alat nafsii nafteedu hadday ka badbaado min haata midaan ka badbaado, faquulaa waxaa igu tirahdeen laa laca waqaadan dib uga kicin dhaha maarta inkaara yani saas dhaha. Laakiin ma usoo laaban doontaa, ma gaari doonaa? Hadi su-aal in dadnimo usoo laabto. Marka laba hadda laba shardi oo isdaba dhigay hadee jeer jawaabtu mid dambaan la siinaya. Faqula waa jawaabu shardigii. In cahartu bacdaha faqula laa laca, wain wa'alat nafsi min hata waa xadfay. Marka waa laga fahmi karayo jawaabu shardigii waa yahay. Wuxuu leeyahay wain takun muddatuha mawsuulatan bilxatfi sallatu lusa cala alasa. Rubama hadi lmushkila yani laa anju minha, ويتوقع على أنه لا ينجو منها، فيقول بعد ذلك لو وصلت القضية على أنني أموت ولا أنجو من هذه الورطة فهي لي أسوة من الذين مروا على هذا الطريق، فلست أول واحد نعم لم ينجو مثل هذه المشكلة. Ma garanaysa? Wuxuu leeyahay aniga mushkiladan haddaan ku jiro indheheedu ma muuqato inaan ka badbaadayo, laakiin hadday dhacdo inaan ka badbaadi waayo, rag baa iiga horreeyey waddada, raggaasaan ku dayanayaa buu leeyahay. Maarta mushkilada soo marto aan ka badbaadin, ma garanaysa. Raggii buu rabaa marka inuu tilmaamo qaybo kamid uu leeyahay raggu ku dayan lahaa xagga mushkiladaas, ma garanaysa, rag ku dhacay wardo badan adduunka. Waxau leeyahay wain takun hadday noqoto muddatuha ay muddat lmushkila, muddat lma'aasi haadihi, muddadeedu iyo waqtigeedu mushkiladaas aan ku dhacay, mawsuulatan mid lala xiriiriyey bilxadfi geeri lala xiriiriyay hadday noqoto oo geeri ay gaarsiido, sallatu waxaan ku dirayaa al-usaa kudayasho cala alasaa tiiraanyada igu dhacday. Waxa weeyaan waxaa aan isku maaweelinayaa inaan ku daydo dadkii bilaayada ku dhacday uga horreeyay ee waddada laftigeedu martay buli marta haddaan ku dhinto. Waadix. فمعنى البيت يقول هنا إن تكن مدتها، أي إن تكن مدة المشكلة هذه التي وقعت فيها موصولة أي متصلة بالحتف بالهلاك والموت، سلطت أرسلت الأسى جمع أسوة، يعني أقتدي على الأسى على الحزن، أسى بمعنى الحزن، أرسلت الحزن الذي أصابني بالأسوة الذين ماتوا قبلي فأقتدي بهم وأتعلل بهم، وأنا لست أول من أصابتني مثل هذه المشكلة. نعم. Marka hadalku saas u jeedaa, wuxuu leeyahay wain takun hadday noqoto muddatuha dhibkan ku dhacay waktigeedu mawsuulatan mid lala xiriiriyey bilxatf. Alxatfu waan soo marra soo maa, xatfu huwa alhalaak, maata bixatfi anfihi yuqaal, bimacnaa maata wahuwa lam yaati ilayhi shay, iska dhintay qofkaas, maata bixatfi anfihi la yidhaha. Marka xatfigu waa halaag weeyaan. Hadday markaa ay dhibka haystahay igaarsiido geeri igaarsiido, maxaan samaynayaa? Sallatu lusa, usa waa jamcu uswa. Markaa la jamciyo laqad kaana lakum fi uswatun xasana, uswatun jamceedaan leenaha usa. Salladtuna waxa weya waan ku diraya, waan maarata salladtu waxaan ku dirayaa alusa kudayashada min xaysu tasabur cala almasaa'ib ayaan waxaan ku dirayaa cala alasa Walasa huwa alxusn, tiiraanyada iyo ma garanaysaa. Asa huwa alxusn kama huwa macruuf. Nacam, asa iyo asafan iyo dhammaantood waxa weeyaan waa tiiraanyada loo isticmaalaa. Nacam, waa garanayso maaha, waa yahay. Sallatu lasa, sallatu lusa cala alasa. Marka waa dabcadiisu waa noocaas bu le, waa dul qaadanaya buu leeyahay maarta. Wax kastoo igu dhaca dad baan ku daydo ayaan leeyahay, anigu dadki ninkii ugu horreeyo dhibka ku dhaca maaha. Dayib, markaas wuxuu sheegayaa man hum uswatuka fi hada almajaal, yaad ku dayanaysaa, yaa ma garanaysaa. Huwa intaqala alaan min dikri almasaa'ib aladi asaabathu ila dikri masaa'ibi uswati, raggu ku dayanayay ayuu rabaa inuu markaa tilmaamo. Wa hada yusama ashicr shicru alaxdaath, gabay wixii dhacay. Markaa gabay taariikheed oo kale u gelaa oo tilmaamayo dadkii maaragtay uu ku dayan lahaa ka hormareen. Yadkuru xawaaley sabcata ashkhaas, ilaa toddoba qofooduu sheegaya oo dayashadiisa ah. Toddobadaas qofoodna waa ashkhaas dhibaato soo marto taariikhi ah ayuu ka hadli doonaa. Ummaduhu waxay leeyihiin xagga maaragtay dad taariikhdeeda iyo axdaath bay leeyihiin iyo dhacdooyin lagu daydo lagu maahmaaho ayay leeyihiin. Marka ragga uu sheegaya waa rag dhacdooyinkooda kuwa lagu maahmaaho ay yihiin ee caanka ka noqday. Yadkur ashkhaas yani xadatha lahum axdaath hiya saarat mathalan yani yudrab fi taariikh, khaasatan fi lumma yani alcarabiya hiya mashhuura, axdaath mashhuura. Kulu ummatin taxtaaj laha taariikh walaha ayaam waaxdaath walaha luqa mucayana walaha caqiida. Alumam laa takhlu can hada bitabiicati alxaal. Ummaduhu maarata caqiida la'aan ma noqdaan. Ummad aasaas waxa waa caqiido, ama gaalnimo ha noqto ama islaam ha noqotee, islaam la caabudo, shuuciyad, dimuqraadiyad, ma garanaysa, islaam, shucuub kama maranto caqiida la'aan. Shacab oo caqiidu leeyahay. Arrinta labaad ay ku caan yihiin waa inay maalmo dhacay iyo axdaathi taarikh ay leeyihiin. Arrinta saddexaadna waa luqada, sida shucuubta asaas ku ah. Hunaa yadkur, wuxuu sheegayaa marka axdaath ay ku dayanayaan, uu ku dayanayo ee maaragtay uu isku sabar siinayo dadkii ka horreeyay dhacay. Ilaa toddoba qofood buu sheegi doonaa maarata. Man huwa awal qudwati, badel an yadkur alambiya walrusul wasaalixiin, laa yadkur haulaa lianna huwa shaacir, fahuwa shaacir yajcal nafsahu kaanahu shaacir jaahili. Nacam, fahada yasluk hada ariiq, inuu shaacir jaahili yahay mogta oo kale iska dhigaya oo shicirkii luqadii hore rabaa inuu maarata soo faago. Marka ambiye iyo rusul iyo ma ka hadlayo, ma laa yadkur hada aljanib, uswatu canahum janib ahli salaax wa ahli lkhayr, laa yadkur hada aljanib lianna huwa shaacir yajcal nafsahu kaanahu shaacir jaahili. Ayib, yaqulu ina imra'a alqaysi jara ila mada faactaaqahu ximaamuhu duna almada, faawal qudwati huwa Imrulqays. Markaasaa Imrulqays buu lamber kow ayuu maarata tusaale ka soo qaatay oo wuxuu leeyahay ina imra alqays, ninkii ina Imrulqays la odhan jiray, jaraa waa socday ilaa madan, asalku ilaa mada, ilaa mada ayaa leenahay, ilaa madan weeyaan. Wuxuu u socday ujeedo, hadaf ayuu u socda maarta, gaayatan yantahi ilayha ayuu u socday. Factaaqahu, waxaa is hortaagay ujeeddadiisii inuu gaaro, waxaa is hortaagay ximaamuhu, geeridiisii, duuna almada, isagoon ujeeddadiisii gaarin maarta. Aniga haddaan dhinto anoo gaarin waxaan doonayay, waxaa iga horreeyey buu Imrulqays oo isku dayay inuu moolkiisa gaaro, meel xaqiijiyo, laakiin intuusan gaarin maxaa weeyaan geeri baa dhexda u fadhiisatay maarta. Nin walbana isagoo weli maaratay wax weyn u hareen oo waxyaala badan ku taamaya, hayaa geeridu dhulka banaanka ay u fariisanaysaa maarata, jidka u fariisanaysaa. Marka Imrulqays baa iga horreeye buu leeyahay, arrintan iga horreeyey. Kulu insaan yamuut wahuwa yatamana ashyaa lam yuxaqiqha, lam yasil ila umniyatih. Fayaqul ina Imra alqays hada shaacir macruuf aljaahili huwa xaawal an yasila ila hadaf, lakinahu lam yuxaqiq hadafahu. Limaada? Liana almowta huwa aladi xaala duunahu wa duuna gaayatih. Almowt manacahu, wa ana aqtadii bihi Faida lam asil ila hadafi wa caaqaniya almowt can taxqiiqi hadafi faliya qudwatun wa uswatun. Imri lqays yaqul hakada. Ina imra alqays jara, jara bimacnaa masha wa asraca ila mada, ila mada, ila gaaya, ujeedu ayuu u socday, ila hadaf baciid, yusama almada huwa alhadaf albaciid. Faactaaqahu, actaaqahu bimacnaa manacahu waxaala duuna taxqiiqihi wa xaala duunahu min idraaki gaayatihi. Yuqaalu hada mucawiq, almucawiqaat alati tacuuquk can taxqiiqi hadafik. Faactaaqahu, ma aladii manacahu? Ximaamuhu, yani mowtuhu. Alximaam huwa almowt kama huwa macruuf, ximaam duuna almada, duuna taxqiiqi alhadaf. Ayib, su-aal marka waxa weyaan, waxaan leeyahay ina Imrulqays ninka la yihahdo jara wuxuu u socday ilaa madaa, yani ujeedo dheer, maarata ujeedo fog ayuu doonayay. Factaaqa waxaa uu diiday oo ishortaagay ximaamuhu, geeridiisii, duuna almada, ujeedadiisii intuusan gaarin waxaa u fariistay jidka u fariistay geeri. Wama kaana, maada kaana hadaf Imrulqays? Nacam, nacam, cawaqahu nafsu shay. Qad yaclam allahu, baaraka allah fiik, qad yaclamu allahu almucawiqiin, nafsu shay. Cawaqahu yani almucawiqaat, almawaanic alati tamnac alinsaan bitaxqiiqi hadafihi. Saxiix, dakarna bilaaya qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum, liannahum haulaai yani sadan maniican litaxqiiq ahdaaf almuslimiin. Nacam, yaciquun. Ayib, Imrulqays ma huwa kana hadafuhu aladi xaawala an yuxaqiq? Kitaabkayga aniga waxa weyaan shuraaxdu sharax dheer baa ku yaala, hadal qiso dheer. Imrulqays ma huwa hadafuhu, qisadeedu waa dheerta, wuu sharaxaya. Fa kitaabii fiiha yani yubasit ma huwa kana hadafu Imrulqays aladi kana yuriidu an yuxaqiqahu qabla an yakhramahu lmowt, geeridiisa u imaanin ka hor muxuu ahaa hadafkuu doonayay. Almuhim, khulaasat alqowl xataa laa util ilkalaam. Imrulqays yaquuluun, Imrulqays waxay dhahay, waxay yidhahdeen, akhlad bayna Soomaaliya insha Allah. Imrulqays waxay yidhahdeen daradahu waaliduhu fi sigarihi, aabihiis baa yaraantiisa u eriyey. Daradahu waaliduhu fi sigarihi, limaada? Liannahu mundu sigar saara mufawah, yashtumu hada wayatakalam cala hada wayashcir cala hada. Waxa weeyaan intuu yaraaybu marka waxa wey aftahan maadaama uu ahaa, shicir buu iska burqada, marka dadka un buu maarta iyo caayi jiray ninka rabo carabka la gala adoog waxaa la yidhi waa eriyaa la yidhi maarta. Almaliku Diliil Imrulqays caanka ku ahaa, wa huwa ashcar yani shucaraa alcarab kama huwa macruuf. Imrulqays yudrabu bihi almathal min xaysu shicr, wa huwa amiiru shucaraa. Imrulqays hada marka wiil yar buu ahaa, marka aabiis uu eriyey. Bacdama daradahu waaliduhu dahaba maca sacaliik wa kaana musrifan bishurbi alkhamr. Marka waxa weyaan sacaaliig niman tuuga ah, mooryaan, erga sacaaliigta la yidhaha waa mooryaan weeyaan. Mooryaan buu iska raac, khamrigana aad buu cabi jiray. Dahaba maca sacaliik, kaana musrifan fi nafsihi yashrab alkhamr. Marka mooryaan markuu raacay, mooryaanta group mooryaanahay samaysmeen, sacaaliig madax u ahaa, reeray iska weeraraan, xoolay ka dhacaan, xaggay ka dhacaan, huma yugiiruuna cala annaas, yaakuduuna minhum alamwaal, yaciishuuna fi lbaraari maca alwuxuush. Imrulqays marka ninkii noocaas uu ahaa, waalidu kaana malik aw ra'iis fi mandiqatihi. Ayib, maada xasal bacda dalika? Fa almuhim waaliduhu yani kan ra'iis mandiqatihi, faاjtamacuu calayhi faqataluu waalidahu. Annaas yani kaana yaxkumhum qataluu waalidahu. Dadkii marka aabiisna madax u ahaa, dadkiibaa isugu tegay, nin daalimna uu ahaa, waa dileen. Marka faji'a Imrulqays wahuwa yashrab alkhamr maca sacaliik, faukhbira cala ana waalidahu qutil, faqaala Imrulqays: dayacanii sagiira waxamalanii hiqla atha'ri kabiira. Yani dayacanii fi sigar waxamalanii hiqla atha'ri kabiira, fasaara mathal. Yaraantiibuu markaa loo sheega soo khamriga ku cabal, abaha waa la dilay.
Asawri yaraanna waa i eriyey, yaraanna waa i dayriyey, anoo weynna waxa weeyaan aarkiisiibuu dhabarka luqunta ii geliya buuri, ku qasbanayna u aaro. Yaraantiina maarta nin la dayriye baan ah. Markaas wuxuu yidhahda alyawma khamrun wa qadan amr, maantana waa khamri cad, berrina waa arrin kale, maarta berri dagaal iyo weerar weeyaan. Fasaara mathal alyawma khamru, qaala yani alyawma khamrun wa qadan amr, yani qadan yuriidu yagaar aw cala annaas yaakhudu fa'ra waalidihi aladiina qataluuh. Wa qaala alyawma qixaafun wa qadan hiqaaf. Alyawma qixaaf, qixaaf huwa jumjumat xayawaan aladi kaanuu yashrabuuna biha alkhamr. Alyawma qixaaf wa qadan hiqaaf, hiqaaf huwa silax, gadan axmil yani asilax. Ayib, fajamaca majmuuca min asacaalik hadihi, jamacahum, faagaar cala qowmihi aladiina qataluu waalidahu wahum banu Asad, agaara calayhim cala bani Asad. Fayaquuluuna allahu aclam, markuu reerkiisiiba marka weerar ku qaaday, intuu mooryaanta soo aruurshay reer Bani Asad la ohan jiray ee weerar ku qaaday. Waxaa leeyahay marka mid oo curaafayste ah oo wax u curaafeeyaa u sheegaa ay leeyihiin in weerar lagu soo hayo. Asay reer Banu Asad meeshii ka carareen. Niman kaloo la deris ahayoo reer Kinaana la dhihi jiray, Banu Cali banu Mascuud Khasaani oo meesha deganaay ayaa weerarkii ay kusoo dhardhaareen, si eber ka dhigeen maarta, ayagoo moodaya inay maarata reerkii kale yihiin. Fayadkuruuna cala almuhim ana kaahinan min alkahana akhbarahum cala ana Imr Alqays yahjum calayhim, faharabuu wa baqiyat usar ukhra min bani Kinaana Khasani, fahaajamuu calayhim, qataluu qatlan dariica. Uma bacda iktashafu cala anahum akhtau, way ogaadeen marka inay gafeen, dadkay dileen dadkii aysan ahayn. Almuhim, Imrulqays fi aakhir almataaf xaawala an yastaridda mulka waalidihi, wahadihi algaaya alatii mashaa ilayha Imrulqays, inuu mulkigii aabihiis marka maadaama aabihii la dilay inuu waxau damca soo ceshado, asagu boqornimadii uu soo ceshado, laakiin waa awoodi waaye. Muxuu sameeyey? Wuxuu aaday ninkii maaragtay la ohan jiray Qaysar, Roma u aaday. Faxaawala an yastaridda almulk lakinahu ma stataaca ila dalika sabiila, fadahaba ila Qaysar liyuciinahu cala dalik, wa anshada alkalaam almacruuf, yani aladi yumathal, saara mathal macruuf: bakaa saaxibii lama ra'a darba duunahu waayqana ana laaxiqaani biqaysara, faqultu lahu laa tabki caynuka, inama nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Imrulqays waxa wey caan noqod ergani. Marka asaga ee saaxiibadiisa la socday markay dhulkay deganaayeen ka baxeenoo ninkii Qaysar ahay dabcan dhulkan Turkiya ayaa ugu tegaya oo u gaaday. Marka wuxuu leeyahay saaxiibkaygii baa ooyey markuu arkay yani derbigii sokadiis oo hubsaday inaan Qaysar aadayn u soconno ayuu ooyey. Markaasaan ku iri laa tabki caynuk, ishaadu yaysan ooyin, imanamaa nuxaawilu mulkan, boqornimaa isku dayeynaa, aw namuuta fanucdara, ama waxa weyan waa dhibanaynaa anagoo weli gaarin, waa nala cudurdaaraya. Marka qaayada u socdaa almuhim waa midaas weeyaan, inuu mulki gaaro ama ma garanaysa oo wadada ku dhinto, ima an yasila ila mulk wa ima an yamuuta fi sabiili talabi lmulk. Hada almaqsuud, algaaya aladi kana yarnu ilayha aw kana yuriid an yuxaqiqaha, inama nuxaawilu mulkan aw namuuta duna almulki fanucdara cindaidin. Almuhim, Imrulqays lam yuxaqiq hadafahu, dahaba ila Qaysar wa dalaba minhu najdata waljeysh, wa fi waqti tawaajudihi maca Qaysar xasala anahu axaba bintahu wa axabathu hiya, wayaquuluuna anahu kana jamiil, faanshada shicr yani min shicrihi alkhabiith macruuf yani, faqaala: samawtu ilayha bacdama naama ahluha sumuwa alxibaab almaai xaalan cala xaali. Yani wuxuu leeyahay waan islaantiiba u fuulayo, markay reerkeedu seexdeen ayaan aayar aayar jaranjaro sida caad caad ka koreeya marta ayaan leeyahay islaantii baan gabadha u dhalay. Yaquul yani sacadtu ilayha darajatan bidaraja bacdama naama ahluha kama yascadu yani saxaabun cala saxaab, fayaqsud anahu sulam hadihi yani dahab fowq.
Markaasaa waxaa loo sheegay ninkii boqorka ahay baa Qaysara loo tiriyey gabay buu tiriyey ninkan. Nin wuu ka xanaaqay, aad buu xanaaqay. Ninkana muusan martida u ahayn, waxma ma doonayn. Waxaa leeyahay marka intuu ciidan siiyo, orod laabo oh ciidankaa ha kuu taageerana, laakiin wuxuu u geliyey qamiis, wuxuu siiyey sun laga buuxiyey. Walaaba ninba waliba u dardaarmo, yiri maartay intaad tirahdo qubayso, ku qoyan yahay, jirku ku fiican yahay, u geli bur maarta jaakadan boqorka kuu soo hadiyey ku dhe maarta Qaysaraa ku siiyey. Jirkiisii baa googo'ay bay leeyihiin suntii inta gashay. Hada Qaysar hada عندما سمع هذا الشعر الذي تشبب ببنته، قالوا أنه أعطاه قميصا وضع فيها سم، فلبس له يعني هذا القميص، ثم تساقط جسده امرؤ القيس هذا في الطريق. أنشد في ذلك، له أشعار يعني في ذلك، حتى أنه مر عند جبل يسمى عصيب، المكان الذي مات فيه عصيب، مات عنده، فقال: أجارتنا إن الخطوب تنوب، وإني مقيم ما أقام عصيب، أجارتنا إننا غريبان هاهنا، وكل غريب للغريب نصيب. Gabar ma garanaysaa markuu buurta marayay ayaa wuxuu yidhi: "Waryaa meeshaan ku jira qabrigan yaa iskale?" Markaasa waa boqorkii hebel hay gabadh u dhalay. Markaasuu leeyahay: "Deriska nagay gabadhan ba lagu agduugaa," buu leeyahay. Labaas waxaan nahay buu leeyahay oo qariib ah, musaafiriin ah, meeshaan qariib noqona. Qofka qariibkana qofka kale qariibkaabuu maarata uu la nasab yahay buu yidhi maarata. Marka meesha gabay ka tiriyo dheer buu leeyahay, diiwaankiisa ku yaala. المهم هذا هو هدف امرؤ القيس الذي لم يتحقق له، وابن دريد يريد أن يجعل ذلك قدوة له في يعني طريقه إلى هدفه، فهذا هو الغاية. قال خلاصة القول إن امرأ قيس جرى إلى مدى، إلى غاية لتحقيق هدفه، إما أن يصل إلى الملك وإما أن يموت دونه. امرؤ القيس marka wuxuu u socday ujeeddo inuu gaaro fog oo ah boqornimo inuu gaaro ama uu dhinto maartay asagoo doonaya. Factaaqahu, yani waxaa ishortaagay ximaamuhu, geeridiisii, duuna almada, ujeedadu lahay intuusan gaarin buu maartay ayuu dhintay, waliba dhul qariib ku dhintay. Hada huwa ninka ugu horreeya ku dayanaya weyaan. Ninka labaad oo qudadiisa ah: wakhaamarat nafsu abiljabri aljawa xataa xawaahu alxatfu fi man qad xawaa. Salaad imse ka hartay? 7 daqiiqa ah, 8 دقائق، بقي 8 دقائق. هذا 8 دقائق لا تكفي شرح هذا البيت، فإن شاء الله تعالى نقف إلى هذا الحد إن شاء الله تعالى، وتستخرجون المعاني المفردات، والمقصد هو معاني المفردات. نعم.